Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo ka careysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hanjabaad kulul ka soo saartay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa hanjabaada yaab kale ee kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda oo mar kale dhinaca kale ka hadashay xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku aadan hubka sharci darada ah oo ay kusoo daadgureynayso gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dowladda oo hanjabaad u dirtay Axmed Madoobe, dhinaca kaleetana Itoobiya u dirtay digniintii ugu dambeysay. Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kalean idiin hena waxaa ka mid noqon doona ciidankii Danab ee joogay magaalada Kismaayo oo musuq maasuq ka tirsanayo dowladda kadib markii dowladda ciidamadii kasoo goostay Axmed Madoobe la dalacsiiyey ee saraakiishii Danab ee joogay Kismaayo oo afka furtay. Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa iyo macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda Itoobiya wadahadalka cusub ee u furmay waxa uu salka ku hayo oo aanu xogo dheeri ah idinkaga heno, iyo Jubbaland oo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda ee joogo qeyba kamid a deegaanada maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo muuqaalka like saar iyo sidoo kaleetana rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu halkan kusoo baahino. Waa hagaaga ku bilaawna wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul kaga jawaabtay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe kadib markii Axmed Madoobe uu isu dhiibay dowladda wadanka Itoobiya. Dowladda ee Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya waxa ay ka wadaa daandaansi iyo weliba falal xadgudub ku ah madaxbanaanida iyo qaranimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo isha lagu hayo tallaabooyin markaasi aanan habbooneen oo ay dowladda Itoobiya ay qaaday. Waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah in ay toos ugula safatay maamulka Jubbaland oo ay xiisad culus kala dhexeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, si ay dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ishayo ugu kala hiiliso midkood oo gobol u hiiliso, dowladdii dhexena ee ka hiiliso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo deg deg xafiiskiisa ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo soo dhiibay war-saxaafadeed kulul oo muujinayo carada dowladda federaalk ay ka qabto talabada Axmed Madoobe uu qaaday uu isugu dhiibay dowladda Itoobiya, iyadoo war-saxaafadeedka dowladda kasoo baxay lagu yiri shakhsiyaadka Soomaaliga ah ee la shaqeynaya Itoobiya tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Wasiir Al Cadaala ayaa farta ku fiiqay shakhsiyaadkaasi Soomaalida ah ee Itoobiya ee kusoo hogaaminaya dalkooda, kuwaasi uu sheegay in ciqaab adag ee dowladda federaalka Soomaaliya la damacsan tahay inay marsiiso. Dowladda Soomaaliya ayaa cadeysay in Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka wado falal ay ku carqaladeynayso amniga iyo xasiloonida, iyada oo ay ka gacan siinayaan shakhsiyaad oo uu sheegay in ay yihiin kuwo la doonayo in sharciga la horkeeno maadaama ay cadow dalkooda uga helinayaan. Wasiir Alcadaala ayaa sheegay in Itoobiya ay shalay Kismaayo ka diisay laba diyaaradood, kuwaasi oo magaalada Addis Ababa u qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo Jubbaland ka socdo, sida aynu wararkeena hore inagu qodhano aanu ku baahinay, si buu yidhi wasiir Alcadaala lagu adeegsado burburinta iyo carqaladeynta dowladnimada Soomaaliya. Shakhsiyaadka Itoobiya kala shaqeynayo falalka guraacan isha ayaynu ku heenaa, waxay dowladda Soomaaliya horkeeni doontaa sharciga, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Fariintan oo u muuqatay hanjabaad ay dowladda u direyso. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Itoobiya ku eedeysay in ay hub si sharci dara ay ku soo gelisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Itoobiya waxa ay gudaha ee dalkeeda ku ururisay, buu yiri wasiirku, maleeshiyaad ay markaasi ka kaxisay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina dalkeedu uu kaxisay, iyada oo ujeedada ay ka leedahay uu yahay sidii ay ugu carqaladeyn lahayd amniga iyo weliba nabadda Soomaaliya. Eedeynta dowladda Soomaaliya ee maanta u jeedisay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sameysay ama ay saameysay, aan yidhahday, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, taasi oo laba diyaaradood shalay u dirtay maamulka Jubbaland. Haddii dowladda Soomaaliya ee go-aan ay qaadatay, waxa ay dalka ka mamnuuci kartaa diyaaradaha shirkadaasi, taasi oo musiibo dhaqaale ay kala kulmi karto dowladda Itoobiya. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa ku guudisay in ay diyaar u tahay ka difaacidda dalkeeda Cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay markasta diyaar u tahay nabad ku wada noolaashaha ku dhisan is-ixtiraamka, balse marnaba uma dulqaadan doonto xadgudub kasta oo waxyeelanaya madax banaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ayaa war-saxaafadeedka dowladda lagu yiri. Sidoo kale waa hagaag, gabagabada wararkeena ayaa daawanaysaan. Ee wadahadallo waxa uu u furmay Etoobiya iyo Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo Jubbaland matalayo ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi oo saraakiil ka tirsan sirdoonka Etoobiya uu kulamo kula yeeshay. Axmed Madoobe iyo Etoobiya ayaa hadda u muuqdo in ay sameysanayaan xulufeysi kalena dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dowladda go-aan ku gaartay in Axmed aysan jirin sifo uu hadda kusii maamuli karo Jubbaland. Waxaana taasi bedelkeeda Axmed Madoobe uu u muuqdaa in si uu kaga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayo dowladda Etoobiya. Wadahadal ayaana u furmay. Ujeedka ugu weyn waa in ay hal garab ama hal dhinac ay ka wada noqdaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn Jubbaland, waxaana magaalada Addis Ababa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo weliba saraakiil ka tirsan xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana ay la kulmayaan saraakiil Etoobiyaan iyo madaxda dalkaasi Etoobiya, walow aana xog rasmi ah laga helin kulamadooda iyo waxyaabaha ilaa iyo xilligan ay isku fahmeen iyo waxyaabaha ay isku fahmi laayeen. Ugu dambeyn, maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socoto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geesaha Garaas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saac u qabatay ciidamada dowladda inay uga baxaan deegaanka Raas Kamboni, waxaana amarkan culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland, mudane Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaasina aanay aqbali doonin in ciidamada dowladda ay sii joogaan halkaasi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ciidamada dowladda ay ku daabushay Raas Kamboni inay qalqal xoog leh ay ka wadaan halkaasi, ayna dhibaatooyin ay ka geysanayaan Jubbaland, gaar ahaan inay abuurayaan falal lid ku ah xasiloonida Jubbaland. Aadan Axmed ayaa sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ku bixi waayaan waqtiga loo qabtay in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo markaasi ay u dulqaadan doonin Jubbaland. Sida uu sheegay, haddii ciidamadaasi ay 48 saacadood gudahooda uga laaban waayaan ama ay ugu laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaanu qaadi doonaa, dulqaadkii waa naga dhamaaday, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qodobkaas maxaa ku biirinaysaa? Arrintaa hoos noograb warkeena waa nagta nabadgelya.